Wuxuu yidhi inta macallimiinta o dhan igu yeedha. Waxay u qaateen dadkan macallimiinta inuu yaraha khudbaynayo, la hadlayo, uu sii daynayo. Way soo wada kaakaceen kulligood. Meesha masaajidka mixraamkiisa bidixeedeed meeshuu ku laayay waad garanaysaa. Dhammaantood sii jeedsada buu yidhi. Bamban buu mariyey, dhammaantood meeshuu ku wada laayay. Carruurtii yararkaydna wuu kaxeeyo, waa godka ku rideed maqasheen. Macnaha Meles Zenawi markuu leeyahay waxaan u dagaalamaynaaye waxaa weeyaan inaan ka saaro dugsi Qur'aan intuu Soomaaliya ka jiro, Etoobiya uma seexanayso. Dagaalkani ma dagaal diineed baa mise waa dagaal dhuleed? Dagaalku waa dagaal diineed bilxaqiiqa. Maalin Khamiisa BBC-du waxay waraysatay Mali Zanaawi. Waxay yidhaheen: Mali Zanaawiyow, dhulkii Soomaaliya waad gashay, haba yaraatee wax Alqaacide ah oo joogtana lama sheegin. Khubaro Amerikaan ah dhulkii tagay waxay soo sheegeen hal nin oo Alqaacida inuusan joogin. Adiguna waxaad ku hawlgashay, adduunkana aad u sheegaysay in aad ka xoraynayso argagixisada Al-Qaacida ee jooga Soomaaliya. Ninkaad ogeydeen buu ahaa bakaylehe intaa la ege wax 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 intuu yidhi, yuu yidhi BBC-du waan ognahay buu yidhi. Maanta hadda oon joogno, waan dhammaan raggiina odayaasha waad maqlayseen, maanta oon joogno kama jirto Soomaaliya argagixisa buu yidhi, laakiin calaamooyinkii argagixisa ka dhalan lahayd baa buuxa buu yidhi. Oo maxay tahay? Intaasoo madraso, khalaawi Qur'aan lagu dhigo, masaajid, jaamacado Islaamka lagu barto, waxaasina argagixisadu meeshay ka soo bixi lahayd weeye buui. Inta dugsi Qur'aana uu ka jira buuhi Soomaaliya, Etoobiya amni daakhili Etoobiya nabad uma seexanayo. War arrinta maxay ku tusinaysaa marka? Arrinta waa arrin diineed, waa nasraani mutacasiba, waa xaaqid caasi ah. Nuqdada labaadeen aan raba xaggaa inaan ka tirso